Salaan kadib, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inaan xafladdan ka soo qayb galo oo aad sida diiran noogu soo dhoweyseen, waana idinkaaga mahad celinayaa, 100% ayaan idinkaaga mahad celinayaa. Taageerada iyo garab istaagga iyo soo dhoweynta aada noo muujiseen waa ku mahadsan tihiin, waxayna noo tahay dhiirigelin weyn ayay noo tahay aan ku dhiiranno inaan u adeegno bulshada si cadaalad ah, aan ugu adeegno bulshada gobolka Banaadir, caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Annaga wax alla waxa aan qabannay oo ku saabsan beeshan waa wax yar oo ka mid ah wax weyn oo fara badan oo aada mudneedeen. Beeshan waxay ka mid tahay canshuur bixiyaasha ugu tirada badan ee magaalada Muqdisho ku nool ayay ka mid tahay. Waxaase u dheer iyada oo wax walba oo maanta la sheego oo ammaan ah isku fuuqsanaya kaalinta hormuudnimo oo aad ka muujiseen aad ku leedihiin la dagaalanka argagixisada, sida cadowga loogu xoray lahaa waddanka. Taas ayay tahay waxa aan lagu xusuusan doono jiilka hadda joogo iyo kuwa soo socda, buwaagna laga qori doono sida ay maaragtay beeshaan ay maaragtay kaalinta ay ka qaadatay la dagaalanka argagixisada, oo ah arrinta ugu muhiimsan ee waddankan maanta looga baahan yahay. Dowladda Soomaaliyana ay ku mashquulsantaho, madaxweynaheeda horkacayo, shacabka Soomaaliyeedna la rabo inuu kaalin weyn ka geysto in waddanka laga xoreeyo khawaariijta arxanka daran. Maamulka gobolka Banaadir isagoo gudanaya waajibaadka ka saaran horumarinta caasimadda dhinac kastay tahayba, haddana barnaamijka la dagaalanka argagixisada, gaar ahaan in laga xoreeyo gobollada diriska la ah caasimadda sida Laba Shabeelle iyo Hiiraan ama Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo dhammaan waddanka oo dhan, maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Muqdisho arrintaas hiil yaho ayay la garab taagan yihiin. Arrintaas mar walbana waad ku tashanaysaan haddii ilaa yidhaahdo. Aniga muddo 2 bilood iyo maalmo ah ayaan xafiiska joogaa. Howlo wanaagsanna way noo qabsoomeen, laakiin weli bilow baan nahay. Dhinacyada ee dib u dhiska magaalada waxaad aragteen waddooyin waaweyn oo runtii muhiim u ah isu socodka gaadiidka dadweynaha inaan dhagax dhignay, dhagax dhig weliba ay shaqadiina ay bilaabatay, waad aragteen. Waxaan reform iyo qaabeyn wanaagsan oo sharciga waafaqsan shaqaalaha dowladda hoose ku sameynay guud ahaan shaqaalaha dowladda hoose ee maamulka iyo maaliyadda. Waxaan maaragtay iyadana aan kaalin weyn aan ka qaadanay dhinaca wacyigelinta bulshada in magaaladani dadka ku nool oo gaaraya ilaa iyo ku dhowaad 4 milyan ay doortaan madaxdoodii iyada ay xakumi lahayd oo masiirkooda go'aami lahayd, siday u dooran lahayn inay isdiiwaan geliyaan, ay ka faa'iidaystaan barnaamijka guud ee ah doorashooyinka waddanka ee tooska ah ee madaxweyneheenna uu ku baaqay in waddankani doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo. Shacabka Muqdisho inay arrintaasi fursaddaas ka faa'iidaystaan oo isdiiwaan geliyaan ayaan aad ugu wacyigelinay. Guddiga doorashooyinkana waxaan ka gacan siinay xarumihii ay dadka ku diiwaan gelin lahaayeen. Arrintaasna waxaan ku guulaysanay oo guddiga ku guulaystay in Muqdisho ay iska diiwaan geliyaan, sida uu shalay ku dhawaaqay guddiga doorashooyinka, ku dhowaad 1 milyan oo qof. Yacni waxaa laga doonayay dad Xamar inay iska diiwaan geliyaan oo guddiga asteeyey nambarka laga doonayo waxay ahayd 800, 812,000 ereyadaasay ahayd, sida guddiga doorashooyinka sheegay. Way dhaaftay tirkeeda ay muujinaysaa nambarka degan magaaladan inuu gaarayo 40 milyan ama uu kaba sii badan yahayba. Markaan Muqdisho, markaan arrintaas shacabka Muqdisho waan hambalyaynayaa. Adinkana sida aad sheegteen in aad maaragtay yani sida guddoomiyaha dhalinyarta uu sheegay, qof qaangaaraya beeshaan aan isdiiwaan gelin inuusan jirin, aad baan arrintaas u hambalyaynayaa. Dad badan oo idinku dayda inay jiraan waan rajaynayaa. Waana meesha kaliya ee aad ku ciilbixi kartid gacantaada iyo qalinkaaga inaad ku ciilbaxdid, haddii aad shaksi ahaa lahayd iyo haddii aad beel ahaa lahaydba.
Sideedaba in aad dooratid madaxdaada waxaad yacni ku gaari kartaa inaad masiirkaaga iyo mustaqbalkaaga adiga aad gacantaada ku qortid ay ka dhigan tahay, ood madax aad la xisaabtami karta ay timaado. Marka arrintaasna waan hambalyaynayaa. Magaalada Muqdisho waad ogtihiin tan iyo 2000 shirkii Carte, xildhibaanadii ilaa maalinkaas xildhibaan ahaa qaarkood way joogaan. Yacni waxaa la lahay maqaamka Muqdisho waxaa yacni waxaa maaragtay soo saari doona baarlamaanka qodobka 9aad ee dastuurka meelgaarka. Ilaa yoomina hada waan sugaynaa. Markaan waxaan isleeyahay marka waddada ugu dhow ee lagu gaari kara maqaam Muqdisho, yacni majo waxaa la majo dhiiq midba maraa la siibaaye, waa in horta magaaladan ay yeelato maamul shacabku doorteen, meeyar la doortay oo golihiisa deegaanka leh iyo guddoomiyaal degmo oo la doortay oo golayaashoodii konsuladoodii leh. Taa markii la gaaro laftirkeeda maamulkaas la doortay wuxuu markaan isagana sahlayaa inuu ka shaqeeyo oo hay-adihii federaalka kala shaqeeyo sidii magaalada marka maqaamkeedii statuskeeda rasmiga ahay ay u gaari lahayd, sidii maaragtay state haddii ay noqon lahayd dariiqa lagu gaari lahaa waa kaa. Marka fursaddan maarata waa fursad taariikhi ah in laga faa'iidaysto. Markaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho way caddeeyeen rabitaankooda, way caddeeyeen inay doonayaan inay madaxdooda doortaan. Waxaa daliil u ah in ku dhowaad 1 malyan ay isdiiwaan geliyeen. Markaan siyaasi kasta marka ee doonaya inuu siyaasaddan kasii mid noqdo, ama oo doonaya inuu Xamar madax ka noqdo, ama guud ahaan waddanka madax ka noqdo, waa inuu la yimaadaa qorshihiisa oo ku qanciyaa shacabka Soomaaliyeed heer qaran iyo heer gobol. Laakiin waxaa jira beryahan oo maalin kasta idaacadaha taagan siyaasiyiin iyagu maaragtay fikirkooda iyo fahamkooda dowladnimada uusan gaarsiisanaynin stageka ay dowladiska Soomaaliya maanta soo gaartay. Marka kuwaas waxaan leeyahay waxaa wanaagsan inaad ku fikirtaan nolol kale oo aan siyaasadda ahayn inaad ku fikirtaan wanaagsan. Ma ahan inaad maalin walba intaad microphone qaadata aad tiraahdid yacni doorasho ma dhici karto, isdiiwaangelinta waa maaragtay waa dadka waa la qasbay. 1 milyan oo qof miyaa la qasbay? Ma la qasbin. Guddiga doorashooyinka heer qaran baa daadihinayay, annagana dadkeennaa wacyi gashanayna, xafladaan u qabanayni, baabuurtaa loogu dhex heesayey, war isdiiwaan geliyaa la dhahayay. Taas miyaa qasab eh? Booliisku xarumaha amnigeedu amni xarumaha wax lagu diiwaan gelinaya amniga sugayay oo shaqo kale aan kule miyaa wax qasbayay? Cid wax qasbaysa ma lahane. War heedhe, haddii aad adigu fikir iyo barnaamij siyaasadeed ee aad bulshadan ku qanci kartid si aad madax u noqoto aada haysid, soo bandhig, shacabkaagana iimaanso. Haddii laakiin meesha dowladiska ay soo gaartay adiga fahamkaaga ou ka haray oo meel aad adiga gaari karin ay dowladiska Soomaaliya iyo heer uu soo gaaray, ma ahan inaad ku fikirta markaan stagekii meesha la joogo laba siyaasaddii shaksiga iyo ashkhaasta ku dhisneedna way dhammaatay. Siyaasadda waxay kaa jirtaa shacabka. Shacabka barnaamij ula imaaw, ururkaaga diiwaan gasho, soo tartan heer gobol iyo heer qaran, ama ilmahaaga u xiiro oo nolol kale oo lagu noolaan karo siyaasadda inaa jirtee ka fikir. Intaas waxaan leeyahay kuwa mar walba u taagan in ay shacabka maaragtay isku dayaan inay shacabka niyad jibiyaan oo doorasho ma dhici karto iyo ciidan wax difaaci kara ma jiro iyo maalin walba sidaas shaqa laga dhigtaa, taa maahan siyaasad. Maarata siyaasaddaas ma dhaleeska ah waxa waaye waqtigeedu waa dhammaaday. Markaan yaan lagu mashquulin, baskaas waa tegey. Reer Muqdisho gaar ahaan ra'yigooda way caddaysteen, doorasho ayay rabaan, waana isdiiwaan geliyeen. Milyan qofood oo isdiiwaan gelisay, hal shaksi ama laba shaksi ma hor istaagi karaan? Ma hor istaagi karaan, ma hor istaagi karaan. Rabitaanka dadkan ma hor istaagi karaan. Dowladdoodiiyaana ku hogaamihayso madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo u idman arrintaasaana nagu hogaaminaya haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan leeyahay arrintaas marka cid hor istaagi karto ma jirto. Qof iyo cod ayuu madaxweynaha jamhuuriyadda ku baaqay. Igaara wuxuu la meel istaagay oo siyaasi uyaal ah oo magudbe ah, anugu kaasoo kale siyaasi ma dhaho.
Waa siyaasiyaal qof iyo qoray u dhahay, qof iyo qoray, qof iyo qoray. Markaan haddee markay qof iyo cod soo gaartay miyaa qof iyo qor u laabane? Fiir stagekaas marka waddanka waa ka gudbay. Cadkaanuu ku cuni amba ku ciiday waa ka gudba waddanka. Soo ma arkaysa, waa ka gudba waddanka. Marka madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, muwaadinka koowaad ee qaranka, ayaa isdiiwaan geliyey. Wuxuu rabaa inuu codeeyo, la doorto ama uu wax doorto. Soo ma arkaysid? Markaan adigaa soo istaagay waxaa leedahay qof iyo cod. Maya, taariikhdaa 30 sano qof iyo qori baad leedahay. Taa 30 sano, 20 sano ka hor ayay ahayd. Stagekaas marka waa laga soo gudbay. Doorasho qof iyo coda ma dhici karto, ha la iswarsado. Haye, okay, ha la iswarsado. Mid kale soo istaagay, aan iswarsanay, maxaa fikrad haysaa? Waxba ma haye. Marka fikradna ma haysid, qof iyo codna ma rabtid. Ani marka haddii aan raggaas gidgidiyey oon qiyaasay oo mid mid u fiiriyey, waa niman fahamkooda dowladnimada heerka uu la eg yahay iyo stageka dowlad dhiska Soomaaliya ay soo gaartay oo ayaga marka ay meeshay yaqiineen way dhaafto baasha, way dhaaftay. Marka waxaan leeyahay idinku waa idin dhaaftay baasha, ama kaara ama xoogay dhowr maarad seminaar soo qaatay, baasha fahma ee la qabsada. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Akhyaartii tiri maaragtay taageerada idin muujiseenna waan idinkaga mahad celinayaa. Weli waan idinka codsanayaa in maaragtay aad in doorashadaas soo socoto. Fiiri, aniga hadda goormaa la i magacaabay? 28-kii May, 4-ta bisha Juunna xilkaa la wareegay. 31 Oktoobar maxaa la dhawaaya? Doorashaa dhacayso, soo maan? Mayarkii waa la dooranaa. Mise bil, mise bil, yani 5 bil miyaan jooga mase 4 bil? Yani June, July, Agosto, September, October, 5 bil, soo maan? 5 bil kadib inaan tartamaan diyaar u ah. Faylal badanaan haystaa. Aan 5ta bil waa igu yarta, sax, laakiin shacabka Muqdisho iyo go'aanka dowladda iyo go'aanka guddiga doorashooyinka ayaa shantaas bil asteeyey, soo maahan? Aniga marka shanta bil waxaan qabtana waa soo miiskaan soo saaranaa, gadaalaan u noqonayaa hoo shantii sano maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo sidaan magaaladan u nabadeeyey miiskaan soo saaranaa, soo ma? Iyo magaalada qofkii idoo 1000 shilin lagu tooganayo yaa cidna aanan loo raacanayn, isku raacasho inaan bilownay berigaas, soo maahan? Oo qofkii qof dila la yiri adiguna waa lagu dila, haddii kale dhiigga dadka halkaa ku istaagay. Bililiqadii iyo bakaara ka dhici jirtay inaan dhexda mobilkood intaan ka geeyey cid ku dhacda la waayey, soo maahan? Waan soo faaganaa maxkamaddaas ilaa Beledweyne, ilaa Marko, ilaa Jowhar inaan geeyey waan soo faaganayaa, soo maahan? Miiskaan soo saaranayaa. Labadii sano ee gobolka Banaadir aan soo xakumay, ku dhawaad labadii sano aan soo xakumay iyo hanti isku celinta aan ka sameeyey, dhallinyarta aqoon-yahankaad aan fursadda siiyey, raggii magaalada u kala xirxirneedoo jooga nasta aan idhi, waan soo faaganayaa, soo maan? Intaas markaan soo faagto iyo shantan bilood wixii ii qabsoomo iyo wax aan qaban doono soo ma dhigi doono, intaasaan imaansanayaa. Haddii laygu doortona alxamdulilah waan sii shaqaynayaa 5 sano maayirka caasimadda la doortay. Haddii iska bax la yidhaahdana beeraan Warshiiq ku leeyahay, yaambadeeda qudadeedan qaadaa, beerteedan falana. Laakiin marna marna dimaau shacbi Soomaali inaan siyaasa ku raadiya, la la. Adi markaad leedahay qof iyo qori, anta shunuuya, anta maxaa tahay adiga? Adiga dadka waxaa ka duwanta maxay tahay? Maxaa naga duwanta adiga? Waxaa naga duwanta ma lahan. Marka shaydaana been kuu sheego waayo. Ha adiga marka barnaamij la imow, tartan. Haddaad tartami weyso ama aad ood barnaamij weysid ama lagu dooro waayo, muwaadin Soomaaliyeed tee nolol kalead ka fikiree, waxaad samaysanaysaa noloshaas kalead samaysanaysaa. Aniga hadda tusaalaan idin siinaya, 10 sano ku dhowaad tareenka waa ka dhacsanaa, waa ogtiin, soo ma? 2015-kii Godax Barre saaxiibkay Cabdilcasiis anaa magacaabe, asaga waa joogiyey baashiis waa shukran shukran. Laakiin aniga 2016-kii bishii Abriil markaan xilkii wasiir dowlaha cadaaladda wareejiyey, 10 sano igu qaadatay. 10-kaas sana ma maqasheen Mugaaboo le maaragtay haddii Ilaahay korin qof iyo qori ma maqasheen? Oo isbaaras laysma dooran kara dhaha maqasheen? War Shiiqaan beer ka samaystay, cambe iyo yaanya ku tallaashay, Beertayda haddii Ilaahay kuu ron yahay ayaan falanayay. Siyaasaddana si miyar qabtaan uga warqabe, si miyar qabto yaan uga warqabe. Waa kan marka 10 sano kadib madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa yidhi Muungaab mar labaadaad ummadda u shaqaynaysaa. Waa imaad, aad baad ugu mahadsan yahay, waana garab taagannahay. Asagaana noo ah murashaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, asaga ayaa noo ah. Annaga waxaan rabna waxaa waaye maayarka caasimadda, asagaana garbihiisa nahay. Marka waxaan rabnaa, fiiri, xilka iyo mansabka waa la raadiyaa, asbaabta waad qaadanaysaa, yaa asbaabtii waad qaadanaysaa, laakiin waa wax Ilaahay bixiyo subxaanahu wa tacaala, wax Ilaahay bixiyo waay. Qul illaahuma maalika almulk tu'ti lmulka man tashaau wa tunzicu lmulka miman tashaa wa tucizu man tashaa wa tudillu man tashaa biyadika alkhayr. Markaan mulkiga iyo xukunka Allah bixiye, yacni qismada Ilaahayna ku raali noqo. Hadday kuu timaadana ahla wasahla, ummadda si cadaada u shaqay. Hadday ku dhinac martana asbaab saxa inaad ku raadiso iyo wasaa'il saxa la rabaa, ma ogiye inaad adiga fawdo iyo maaragtay macamiilnimo iyo maaragtay qaabdarro aad ku raadisid iyo inaad horumarka shacabka iyo magaalada isku daydid inaad caqaba isbaaro u dhigatid laguma raadiyo. Haddaad isku daydana kuu socomayso. Marka mar labaad mar saddexaad waa idin mahad celinayaa, waana mahadsantihiin.